Degmada Carmo ee gobolka Bari waxaa ka furmay shirka nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Haddaba ismada dhaqanka Puntland, mudayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo mas'uuliyiinta dowladda, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ergeyada walaalaha ah ee dirirtu ay dhex martay ayaa ka qayb galay furitaanka shirkan. Haddaba waa kuwan ka hadlaya cuqaasha iyo waxgaradka shirkii ka furmay walaaleynta deegaanka Sheerbi ee ka dhacday dagaalku.
Hadda waxaan jeclahay insha Allah inuu buug cusub uu furmo oo ah buuggii nabadda, kii tolnimada, kii ehelnimada, kii qaraabada, kii xididnimada, intaba inay soo noqdaan baa Ilaahay ka baryayaa. Waxaan halkaan uga mahadnaqayaa cid walba oo shirkan ka soo qayb gashay iyo ciddii soo abaabushay oo ugu horeeya Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo beeshiisa. Sidoo kale waxaa mudan in la xuso ganacsade Liibaan Dheere iyo Nabadoon Shuuxle, iyo dhammaantiin waa idinka mahadnaqaynaa. Annagu haddee dhowr shir oo kale aan ka qayb galay oo hadda waxay igu dambeysay shirkii Isku Shuban, laba beelood oo walaala ah aanu ku heshiisiinay.
Ciil meel ma tago, laakiin sabr baa macno leh in la isu saburo. Guddiga khilaafaadka oo arrintan garsoorka u ah waa idinku dul joogaynaa, laakiin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guntataan, Ilaahay dartiis waxaad qabanaysaan ay noqdaan go'aamo laga fiirsaday oo wax daweeya oo bulshada isu soo celiya inay ka soo baxaan oo culimmada iyo diinta islaamka lala kaashado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka yeelo kulankan kulankii idmanaa oo lagu heshiin lahaa. Amarku xag alluu ka yimaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa innagoo isku duuban inuunu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u dhiganno oo goobta aynu isugu nimi iyo waqtiga aynu bixinnay iyo dhaqaalaha aynu bixinnay aynaan ku hungoobin. Ilaahu ha nagu hungeyn, Ilaahu ha nagu hungeyn, Ilaahu noo idan, Ilaahu khayr nooga yeel, Ilaahu walaalaha iyo qulubteeda isu soo jeedi, Ilaahu wax wanaagsan kuu ka taliya naga yeel. Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inoo aqbalo in la isu saburo, in wixii dhacay dee dib u soo noqon maayo, qof dhintana noolaan maayo, aarsi iyo aana ku noolaan maayo, wax uunbaa kusii dhimanaya. In laga saburo wixii hore. Labada beelood Ilaahay baa magaalada wada dejiyey, cid kasta ha u kala horrayso, Ilaahay baana isxijiyey, isu dooray, dhulkana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku wada beeray, waana ku wada noolaan doonaan.
Idinkoo dadka koowaad noqon doona iyo dowladdu inay qayb ka qaadato debdejintaas iyo maslaxadda iyo gabagabada wixii soo baxa in la fuliyo, iyadaa dowladda laga rabaa. Ciday mudan tahayna waan anugu qabaa inaan anigu raggaan kala mid ahay inaan kala hadalo markii go'aanku soo baxo insha Allah. Marka horena intaanu sheegnay afeef ay noqoto. Intaas waa baan ku soo koobayaa.
Hawsha loo fadhiyo hawl sahlan maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay oo qur-aankiisa ku sheegay oo nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, asxaabtiisu yidhi maxay yidhahdeen wax salaada iyo soonka iyo sakada iyo waxaasoo dhan ka khayr badan ma idiin sheegaa? Saxaabada waa soo orday, waxay Nabi Maxamed noo sheegay wax ka khayr badan intaa noo sheegay. Islaax daata bayn naas, dadka oo la walaaleeyo oo quluubtooda wanaag la dhex dhigo oo la wanaajiyo, waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan intaas ka wanaagsan. Marka hawsha noocaas aan u taaganahay aan u fadhino waa islaax bayn naas wey, waa wanaag weeyaan. Walidaalika nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka qaar waxaa jira gacmahooda ay ku jiraan mafaatiix alkhayr, furayaasha khayr ku jiraan, dadna waxaa jira ay ku jiraan gacmahooda mafaatiix lishar. Marka nabigu wuxuu sal slam faduuba liman wajada mafaatiixa alkhayri fi yadi, qof baa wanaagsan oo liibaanay gacmaha ay ku jiraan furaha nabadda ama furaha khayrka. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwaas inuu naga yeelo.
Haddaynaan inagu nabadda helin oo nabadda keenin, yaynu nabadda ka sugaynaa? Nabadda innaga gacmaheena ku jirtaa. Waxa weeye dhallinyaradeenni baa inagu faanta dibadaha markaad tagtid. Waa magaalada keliya Soomaaliya aan cidi joogin oo saas ku baktiyayaan oo biyo la'aani ka jirto, iskuulaadka xiran yihiin oo caafimaadka xiran yihiin. Sababtan la garan maayo waxay tahay. Marka shirkan siduu Caaqil Cabdi Faarax sheegay, shaaradiisu way fiican tahay. Magaaladan waa magaalo barakaysan. Anuu shirar badan oo nabadaan ka qayb galay. Shirkii waxaan joogi baan ka qayb galay aniga Caaqil Mursal, dhaqdhaqaaqii nabadoonka ee Boocame, Xasan Ogaas iyo Maxamed Ogaar iyo Bahdubays. Dadkii ku dhintay inta Carmo ku dhimatay waa ka badnayd. Haddana maanta waa aragtan, waa laga heshiiyey. Bahar Arsame iyo Cumar Maxamuud. Marka Suldaan Abshir suu sheegay, dee boqoradana waxaan ka rajeynaynaa meeshii laga arki jiray inay ka muuqdaan. Beesha Cali Jibraahilna waxaan ka rajeynaynaa walaalaheena Beeldaajo Cali Faaraxna waa joogaa in muxuu ahaa shirkan shir nabadeed oo nabadii ka soo baxdo. Waxaan rajeynaynaa muddada 15-ka cisho ah in go'aamo nabadeed ay ka soo baxaan. Misla qaadanay go'aamo nabadeed waa inay ka soo baxaan. Dadka dhintay, inta dhaawacantay waa la yaqaanaa, magaalada sida loo kala degan yahay waa la yaqaan. Inta kasoo anuu hadda shalay markaan soo maraayey waan yaabay moogta, weligay ma arag magaalo Soomaaliya ku taalo saas oo waxaa la isku dilaa tahay maxaa daartaa loo dhisay, maxaa ta waa in la wada hadlaa, waa in la tolnimo hadlaa, waa in muxuu ahaa shirkani nabadi ka soo baxdaa.
Labada daraf oo colaaddu dhex martay iyaga wixii aan odhan lahaa suugaan baan ku cabiri doonaa. Aadna waa uga caraysnay, hana iga raalli ahaadeen hadday ka xumaadaan. Bismillaah. Waxay gogoshiinu taalla guryihii gobeed. Waxay gogoshiinu taalla guryihii gobeed. Gurigii nabadiyo carma lagu gorfaynayaa. Gurigii nabadiyo carma lagu gorfaynayaa. Inaad guulaysataan baanu goobaynaa. Inaad guulaysataan baanu goobaynaa. Ee Ilaahay ha idin garansiiyo xaqa gartaa. Ilaahay ha idin garansiiyo xaqa gartaa. Gamcaha isqabsada oo gef dambeeto yaanan maqal. Ilaahow nabadaanu haaneednay noo hirgeli. Ilaahow nabadaanu haaneednay noo hirgeli. Hankeen iyo guusha Rabbiyow hanagu hungeyn. Hankeen iyo guusha Rabbiyow hanagu hungeyn. Ilaahow soo hadee hana dadiis dilay. Ilaahow soo hadee hana dadiis dilay. Ilaahow isu soo hiloobaan hilbihii tolkeen. Allow isu soo hiloobaan hilbihii tolkeen. Oo Ilaahow aanan hooyo dambe hogayay ka maqal.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah.
Calool yowgiyo waxaa cilka iigu wacan. Calool yowgiyo waxaa cilka iigu wacan. Ragga iscunayow cashiiriyo tolbaatiin. Ragga iscunayow cashiiriyo tolbaatiin. Cadkii abbiyo calool baad ka soo godeen. Cadkii abbiyo calool baad ka soo godeen. Oo ciidan iyo calafba cududiniba isku mida. Oo ciidan iyo calafba cududiniba isku mida. Sidii cadow iyo shisheeyaad iscalashateen. Sidii cadow iyo shisheeyaad iscalashateen. Oo ceeb waxaynoo ku filan sherbiyo cidlaa. Oo ceeb waxaynoo ku filan sherbiyo cidlaa. Xasiiskan idinku dhaarshaye colaadda dhiga. Xasiis baan idinku dhaarshaye colaadda dhiga. Oo nabad ku wada ceesha idinkoon isxaasiyayn. Cismaan iyo Cali Jibraahiil cod baanu diray. Cismaan iyo Cali Jibraahiil cod baanu diray. Culimo iyo caamo calan baanu taagayaa. Culimo iyo caamo calan baanu taagayaa. Cimaamada saaray gabdhihii caqliga badnaa. Cimaamada saaray gabdhihii caqliga badnaa.
Ciisigii Beeldaaje boqorkanu cabanaya, ciisigii Beeldaaje boqorkanu cabanaya. Haddii aan wiilkii caroodaba la caabinayn, haddii aan wiilkii caroodaba la caabinayn, oo jeelasheeniyo xabsiga linta lagu cabsiin, oo jeelasheeniyo xabsiga linta lagu cabsiin, war ciilka bixi mayno mar haddaan caqligu shaqayn. War ciilka bixi mayno mar haddaan caqligu shaqayn. Ee casiis baan idinku dhaarshaye colaada dhiga, oo nabad ku wada ceesha idinkoon isxaasinayn. Buraanburka booyintigiisii beryahan ma tirin, baloog baan saaray buundooyinku lahaa, oo baasa weerkiisi mar horan badweyn ku hiray, oo baasa weerkiisi mar horan badweyn ku riday. Ha yeeshee labadan beeloodu soo banbaxay, ha yeeshee labadan beeloodu soo banbaxay, ballanna waxaan qaaday inaan buga kele furaa. Deegaanka ballaaran iyo sherbidii bilayd, deegaanka ballaaran iyo sherbidii bilayd, Ilaah baa ku beeray beelaha walaalaha, Ilaah baa ku beeray beelaha walaalaha. Biyuhu kala soocmi maayana la isbaday, biyuhu kala soocmi maayana la isbaday. Adduunkan bilicdiisa waa laga boqolayaa, oo qabrigii bahalaha yaraaba inoo ballana. Eeyaan iblays idinku buunbuunin baalmadow, waryaan iblays idinku buunbuunin baalmadow, tanaasul buuxiyo badbaadaanu doonaynaa.